Qeexaya waqtiga iyo hanaanka doorasho, waana inay doorashadu dhacdo ka hor dhammaadka bisha August 2023, isla markaana la soo xulo xildhibaanada inta ka horeysa dhammaadka bisha shanaad ee 2023, maadaama dadka reer Jubbaland aysan marnaba ogolaan doonin wax muddo kordhin ah. Farqada saddexaad, farqada ca ee qodobka koowaad ee doorashada waxa uu dhigan yahay sidan: Waxay ergada shirku si wada jir ah isula qireen inaysan jirin khilaaf beeleed oo ka dhex jira beelaha wadadega Jubbaland, hase yeeshee ay jirto khilaaf siyaasadeed oo ka dhashay marooqsi iyo afduub awoodeed oo uu caadaystay maamulka hadda jira. Waxaa sidoo kale hoosta laga xariiqay in asalka khilaafka siyaasadeed ee ka jira Jubbaland uu yahay mid lagu xallin karo oo keli ah doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhacda waqtigeeda, halkaas oo hoggaanka ka soo baxa ay shacabka reer Jubbaland diyaar u yihiin inay taageeraan. Dadka reer Jubbaland marnaba fursad uma helin inay si xor ah oo xalaal ah u doortaan dadka ku matala siyaasadda, taasna waxay keentay in laga aamin baxo maamulka hadda jira. Maamulka hadda jira suuragalna ma noqon karto in la helo cadaalad iyo horumar ka dhacda geyiga Jubbaland inta aaminbaxaasi jiro. F ergada shirku waxay isku raaceen in la sameeyo midowga musharaxiinta madaxweynayaasha muddo 2 toddobaad gudahood ah, kaasoo hormuud ka noqon doona dardargelinta qabashada doorasho waqtigeeda ku dhacda. Qaybta labaad, la dagaalanka khawaarijta. Xarafka farqadda koowaad ee waxay ergada shirku si qiiro leh uga tacsiyeeyeen waxyeeladii naf iyo maalba lahayd ee lagu waayey ama ku dhaawacantay dhacdooyinkii Baarsanguuni, Jana Cabdalle iyo Baardheere, kuwaasoo loo aanaynayo inay sababtay hoggaan xumo iyo habacsanaan ku habsatay maamulka Jubbaland. Waana wax la fili karo inay dhacaan marar kale haddii aan lala imaan qorshe amni iyo mid siyaasadeed oo loo dhan yahay si lagaga hortago in ficilada noocaasi ay mar kale soo laabtaan. B ergada shirku waxay isku raaceen inaysan suurtagal ahayn in guul kama dambays ah laga gaaro la dagaalanka khawaarijta ilaa iyo inta uu jiro khilaaf siyaasadeed iyo kan maamul ee hadda jira ee Jubbaland. Sidaas darteed wuxuu shirku ku baaqayaa in heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay laga yeesho arrimaha doorashada ee lagu wado inay dhacdo bisha August 2023. C iyadoo laga duulayo baaqii madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha, ergada shirku waxay ku baaqayaan in ay beelaha Jubbaland u midoobaan la dagaalanka argagixisada, isla markaana la abaabulo ciidamo deegaan oo horseed ka noqda xaqiijinta hadafkaas. D ergada shirku waxay shaki weyn ka qabaan in maamulka hadda jira uu daacad ka yahay la dagaalanka argagixisada, gaar ahaana marka la fiiriyo dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay deegaanka. Sidaas darteed ergada shirku waxay isku raaceen in la sameeyo isku tashi iyo iskaashi shacab ee ku aadan la dagaalanka argagixisada, iyagoo kaashanaya ciidamada dowladda. E qurbo joogta ka soo jeeda beelaha kala duwan ee Jubbaland dega waxaa lagu wargelinayaa in ay is-abaabulaan oo ay qayb ka qaataan dhaqaale ahaan iyo tala ahaanba dadaalada loogu jiro la dagaalanka argagixisada iyo maamulsida deegaanka. Qodobka saddexaad ee shirka Baydhabo. Ergadu waxay dareen adag ka muujiyeen ka maqnaanshaha Puntland ee shirka Baydhabo. B sidoo kale waxay ergadu walaac weyn ka muujinaysaa wararka sheegaya in awoodaha sida gaarka ah ay u leeyihiin maamul goboleedyadu ee dastuurkoodu qeexayo, sida goorta doorashadu dhacayso, in la rabo in la siyaasadeeyo oo wax laga beddelo. Taasna waxay keeni doontaa qalalaaso siyaasadeed Iyo mid dastuuri ah, taasoo keeni karta in laga mashquulo la dagaalanka lagula jiro argagixisada iyo ururada la halmaalo. C, ergada shirku waxay soo dhoweyneysaa in dowladda dhexe door kormeer ah ku yeelato xaqiijinta in doorashooyinka dowlad goboleedyadu ku dhacaan xilligooda sida uu qabo dastuurkooda. Qodobka afraad, mahadcelin. Ergada shirku waxay soo dhoweyneysaa islamarkaana bogaadinaysaa go'aanka madaxweynaha qaranka uu ku booqanayo gobolka Gedo si uu u soo dhagaysto aragtida odayaasha iyo siyaasiyiinta reer Jubbaland ee ku sugan Garbaharey. Waxaana madaxweynaha ka rajaynaynaa inuu qayb ka noqdo baadigoob loogu jiro midnimada iyo xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee ka jira. B, ergada shirku waxay u mahadcelinayaan dhammaan waddamada ciidamada ku kaalmeeyey Soomaaliya ee qaybta ka ah sugidda amniga iyo dowlad dhiska dalka. C, sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa beesha caalamka kaalmadii hiil iyo hooba leh ee ay mar walba la garab taagan yihiin dadka iyo dalka Soomaaliyeed. D, waxaan si iyana u mahadcelinaynaa qurbo joogta Soomaaliyeed kaalmada ay ka geysteen caawinta dadka, gaar ahaan dhinaca abaaraha iyo colaadaha ku habsaday. Ba waa qodobkii shanaad ugu dambeeyey. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe iyo saaxiibada Soomaaliya inay door shariif ah ka qaataan sidii Jubbaland ay uga qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo loo dhan yahay, si looga baaqsado qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni oo ka dhaca dowlad goboleedka Jubbaland. B, waxaan dowladda dhexe, beesha caalamka iyo qurbo joogta ugu baaqaynaa in kaalin mug leh ay ka qaataan taakulaynta shacabka abaaruhu ku habsadeen. C, waxaan ugu baaqaynaa in colaadda Laascaano ka socota ee sida arxan la'aanta ah loogu gumaadayo shacabka la joojiyo, isla markaana la raadiyo xal siyaasadeed oo waara, kaasoo ay dowladda dhexe hormuud ka tahay. Wabilaahi towfiiq. Wasalaam.
Restaurant Bayruut waa barwaaqo, beer baad dhex joogtaa, bilicdeedu wacan tahay, badhtamaha magaalada adigoo bariisayn, haddana waa bilaa buuq. Bariiskoo biriyaano ah iyo isagoo bilaawo ah iyo hilibkoo buskeetiya iyo baastadoo lisaanyo ah, Bayruut baa kuu diyaarisay. Dhanka kale, dhayladii hilibkeennoo dhadhankeedu sarreeyo, markaad dhag ka siiso inaad dhowr jeer dalbanayso, dhab weeye hubaala. Bayruut Restaurant waxay kuu diyaarisay cunooyin kala duwan sida bariiska, baastada, jabaatida, ugaalida, hilibkii geela iyo kii adhiga, white meatkii oo ugu horreeya hilibka digaaga iyo kalluunka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale Bayruut Restaurant waxa ay kuu diyaarisay cabitaano kala duwan oo caanihii geelu u horreeyo. Waa cabitaanada sida qaraha, cananaaska, cambaha, milkisheega iyo mushakalkaba, shaahiyo bigays iyo caddaysba leh, kafeegii oo lagu farayaraystay. Bayruut Restaurant adigoo jooga goobtii shaqadaada ayay dalabkaaga sida ugu dhaqsaha badan kugu soo gaadhsiinaysaa. Bayruut Restaurant waxa ay ku taallaa kasoo horjeedka Jaamiya Mosque, halkaas oo ah halka inta badan ay bulshadu ku kulanto. Waxaadna kala xidhiidhaysaa nambarada kaaga muuqda shaashada dusheeda.